Waxaa ka furmay shirweynaha Eurocities magaalada London oo sanadkanu yahay kiisa afaraad. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan guddoomiyeyaasha kala duwan iyo dhammaan mayarada kala duwan ee Yurub. Shirkan oo sanadkan lagu qabtay magaalada London, guriga duqa magaalada ama City Hallka ah, ayaa shirkan waxaa daadihinayay mayarka ama duqa magaalada London Boris Johnson iyo Diana Smith oo ah directorka ama head of immigration unit at the European Commission. Shirkan waxaa sanadkan looga hadlayaa dadka qaxootiga ku yimaada wadamadan iyo sidii loogu dadaali lahaa inay si dhaqso ah u qaataan integrationka iyo weliba sidii qeyb weyn uga qaadan lahaayeen dhisidda dhaqaalaha wadamada Yurub. Haddaba sanadkan waxaa lagu soo casuumay shirkan Eurocities Soomaalida oo lagu soo qaatay tusaalahooda wanaagsan, oo weliba ah dadka keliya oo lagu soo qaatay tusaale inay sanadkan yihiin kuwa aada u dadaala kuna dadaala siday u dhexgalaan bulshadan aynu ku noolnahay. Haddaba waxaa goobtaasi lagu soo bandhigay video tusaale ah inay ummadda Soomaaliyeed qeyb weyn ka qaateen dhisidda waddankan iyo horumarkii ay gaareen sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay Maxamed Aadan oo ka socday London Somali Youth Forum, kaasoo tusay ama tilmaamay Soomaalida sida weyn ee maanta horumarkooda uga muuqato London iyo dhammaan waddankan Ingiriiska. Waxaana sidoo kale ka hadlay goobtaasi Richard Barnes oo ah ku-xigeenka duqa magaalada London, kaasoo tilmaamay wargeysyada waddankan beenta ay ka qorayaan ummadda Soomaaliyeed inay tahay mid xumaan raadisa oo keliya, balse aada moodo inaysan wargeysyada dhammaan jecleen waxaa aragtida u wanaagsan sida uu tilmaamay. Waxaana sidoo kale leeyahay, ayuu Richard Barnes, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta u aragno ummadda Soomaaliyeed waxqabadkooda inay tahay mid aada u wanaagsan, balse waxaanu jeclaan lahayn inaynu weli shaqada meeshaasi kasii wadno, aanu aragno dhalinta soo kacaysa inay waxqabadkoodu uu intani kasii weynaado.
They've taught me many times to say thank you in Somali, and I always forget. So in Arabic, shukran, Muhammad. What that film and Muhammad has shown to us, ladies and gentlemen, is that it is incumbent upon all of us in authority, in positions of power and influence, to get behind the headlines. Somalia is more than Black Hawk Down, Mogadishu, and I promised I wouldn't mention the piracy. But it is much more than that. It is people with aspiration, people with a contribution to make, and we must get behind those headlines and understand what people are and where they're from and the contribution that they can make. It also gives us a lesson that we cannot do everything for our migrant communities, but we can do a tremendous amount with them and help them to help themselves.
Haddaba mayaradaasi oo aanu qaar la kulannay ayaa waxay noo sheegeen inay si aad iyo aad ugu faraxsan yihiin dadweynaha Soomaaliyeed oo ku dhaqan Yurub sida ay maanta usoo dhexgaleen ummadda iyo sida looga arkayo caalamka aynu maanta ku noolnahay.
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wsala allahu caleyhi wasalam. Waa maalin weyn oo qiimo badan leh. Waa maalin laga doortay dadka Soomaalida ama luuqadda afka Soomaaliga ku hadla in ay matalaan refugee ama immigrantska ama qaxoontiga, dadka backgroundkoogu ahaa ama dalka shaqada u yimid 150 sannadood ka hor, in maanta 25 mayor oo ka socda wadamada reer Yurub kuwa ugu waaweyn, ama Jarmal ha ahaado ama Faransiis ha ahaado ama Holland ha ahaado, aad arkayseen in maanta laga doorto aynu ku soo bandhigno filim ka sheekaynaya ilaa seamankii, ilaa ka sheekeynaya Raaga Omar iyo dhakhaatiirta iyo championska iyo footballerada aynu leenahay. Waxay tani muujinaysaa in Soomaalida magaceedii uu noqday magaca qiimo badan, kana badbaadeen dilalkii iyo dhibaatadii iyo waxii magaxxumada ah loo sheegay.
Sababta marka ugu horreysana loo casuumay waxa weeyaan London Somali Youth Forum oo ka shaqeysa 16 xaafadood oo London ku yaala ayaa waxaa loo qaatay in ay noqotay model of integration waxa la yidhaahdo marka la eego ethnic minoritiska ama dadka tirada yar. Taasi marka waa guul inoo soo hooyatay London Somali Youth Forum. Sidaad la socotaba, sanadkii horena waxay qaadatay award ha London Peace Award oo iyaduna aada u muhiim ahayd, tanaa aada uga sii muhiimsan.
Oo tani waxay qiraysaa de markii la wada eegay xataa ethnic minorities waxa la yidhaahdo oo dhan in ay laga soo doortay London Somali Youth Forum kiyo sanad iyo waxoogaa iminka soo jira. Taasi markaa waxay caddaynaysaa, ay jebinaysaana imagekii aynu had iyo jeer ka hadli jirnay, la odhan jiray waa invisible, waa lama arko, waxba ma isuma yimaadaan, waxba ma qabsan karaan.
Today's established that not only are we able to accomplish a lot of achievements, but we're actually being acknowledged for our achievements. And I'm very proud to be part of an organization that's only existed for one year, but has done so much. And I hope that we can actually continue our good work. Thank you.
Maxaa markaa shirkan looga dan lahaa ee maaragtay laga hadlayay?
Shirka waxaa laga hadlayay integration communityga European say integration u dhici lahaa iyo sidoo kale integrationka qaabilsan dhinaca weliba ethnic minoritiska ama dadka laga tirada badan yahay, sidii loo soo dhaweyn lahaa, sidii ay society uga mid noqon lahayn ama mujtamaca guud. Saas ku saabsanaa shirku maanta, waana si wanaagsan buu u dhacay.
Waa mahadsantahay. Ma aha markii ugu horreysay ee duqa magaalada London uu ku casuumo dhalinyarada Soomaaliyeed ee London Somali Youth Forum City Hallka. Waxaad sidaad la socotaanba dhalinyarada had iyo goorba ay duqa magaalada kala shaqaynayeen dhibaatooyinka haysta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii loo xoojin lahaa wanaagga dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada London. Nabiil Xasan Nuur, telefishinka Universal, caasimadda waddanka Ingiriiska ee magaalada London.